Salaan kadib, mudane guddoomiye, guddiga aad buu u soo shaqeeyey, waxyaabo badan ayuu xeeriyey, balse waxaan rabaa, mudane guddoomiye, in guddiyada baarlamaanka loo arko inay yihiin aaladaha loo adeegsado la xisaabtanka iyo korjoogteynta ee aan lagu tuhmin in milan ahaan ama ay ku milmaan hay'adihii fulinta. Ayadoo taasi ay jirto, waxaan rabaa xafiiskan hantidhowrka, sida meelo badanba lagu caddeeyey, in madax bannaanadiisa la qiro, wixii shaqoo laga rabo oo lagu leeyahayna si toosan oo muuqata loo caddeeyo ee si shubahaad aan ku jirin. Mudane guddoomiye, haddaan intaa arartayda kaga baxo, aan guda galo qodobadan rabo aan isleeyahay in wax lagu daro ama wax laga taabtaabto. Qodobka afraad faqraddiisa koowaad, waxaan soo jeedin lahaa in laga saaro in hantidhowrka uu hoos tago baarlamaanka, si maadiyan inuusan u hoostegin oo warbixinadii iyo wuxuu la wadaagaya shaqadiisa si toosa inuu warbixintiisa usoo siiyo, laakiin maamul ahaan inuusan si toosa u hoostegaynin ee laga saaro hoostegiddaas baarlamaanka uu hoostegaayo, waana hay-ad madax bannaan. Qodobka toddobaad, waxaan qabaa in loo qoro sida natiijada baaritaanka soo baxdo in uu u gudbiyo golaha shacabka guddoomiyaha golaha shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, una gudbin karaan madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo ciddii kale oo ay khusayso oo la baaray. In habkaas loo qoro qodobka toddobaad faqraddaas saas loo qoro ayaan soo jeedin lahaa. Faqradda kale, qodobka 11aad faqraddiisa koowaad, waxaan soo jeedinayaa in warbixinta xafiiska hantidhowrka uu si toosa ugu gudbiyo guddoomiyaha golaha shacabka ee aan toos loogu gudbinin guddiga, toos guddoomiyaha golaha shacabka loogu gudbiyo, isla guddoomiyaha isla markaas uu usuu gudbiyo guddigii maaliyadda. In habkaas loo qoro ayaan jeclaan lahaa. Qodobka 12aad, dib u eegista warbixinada xafiiska hantidhowrka, faqraddiisa koowaad, waxaa ila quman in loo daayo sidii uu u qornaa oo hore oo sharciga xeerka lagu soo diyaariyey ee soo jeedinta guddiga sidii kii hore u qornaa in loo daayo ayaan soo jeedin lahaa sida uu qornaa, waayo golaha shacabka fulin ma aha, wuxuu xaq u leeyahay inuu ogaado lana socdo warbixinnada, nuqulna uu ka helo warbixin sanadeedkiisa hantidhowrka ayuu xaq u leeyahay, ee fulin maaha isaga. Faqradda afraad isla sidoo kale waxaan qabaa in, mudane guddoomiye, dood furan iyo duubisba aan loo baahnayn. Markay shaqada soo dhammaato, dood furan iyo duubis oo la duubo oo wixii oo markaa dood furan oo dadweyne in loogu yeero ilama habboona. Kol hadday baaristu dhammaato, waxay arrintu taagan tahay dembi iyo dembi la'aan ayay taagan tahay. Waxay noqonaysaa fadeexad in markaa kadib dood furan iyo dadweynihii loo yeero, la duubo. Qaabkaas waxaan qabaa, mudane guddoomiye, in laga habboon yahay. Kol hadduu hantidhowrka baaritaankiisa uu soo dhammaysto, uma baahna. Ani waxaan qabaa dood furan iyo duubisba in markaa la guda galo looma baahna. Qodobka 17aad, waxaan soo jeedinayaa faqradda labaad xarafka raac in laga dhigo khibradda shaqo 5 sano meeshay 10 sano ka tahay, waayo muwaadiniin badan oo aqoon leh oo saas oo kale lagu riixi karaa iska jiri karto. Khibrad 5 sano waa ku filan tahay anisaan qabo, ee 10-kaa sano oo heerkaas la adkeeyey in laga saaro. Mudane guddoomiye, qodobka 20aad, xilka qaadista hantidhowrka, faqradda labaad, madaxweynuhu wuxuu xilka ka qaadayaa hantidhowraha guud ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ka qaadaya markuu helo soo jeedinta golaha shacabka in lagu bedelo meeshaas ee golaha uu ansixiyey. In habkaas loo qoro ayaan jeclaan lahaa.
Isla faqradda saddexaad, marka uu helo soo jeedinta guddoomiyaha golaha shacabka ee golahu ansixiyey, madaxweynuhu xil ka qaadayaa hanti dhowrka guud in la dhaho. Habkaas in loo qoro qodobka 20aad faqradahooda labaad iyo saddexaad in habkaas loo qoro, cabashada iyo waxa oo ku qoranoo zaa'idkoo lagu soo qorqoray in meesha laga saaro ayaan soo jeedinayaa. Mudane guddoomiye, mudanayaal, qodobka 72aad, warbixinta sanadlaha ee xafiiska hantidhowrka, faqradda saddexaad, waxaan soo jeedin lahaa in xogaha xafiiska hantidhowrka aan loo isticmaalin baraha bulshada. Waa arrin sir ah oo u baahan keliya in lala wadaago hay'adaha qaran ee ay khusayso. Keliya wixii oo xaysiis iyo nidaamkooda shaqo iyo wacyigelin wixii gooni, laakiin arrimaha sirta ah la baaray iyo arrimaha documentationka oo qaranka hay'adihiisa kala duwan la baaray oo xafiiska hantidhowrka uu hayo, waxaan rabaa inaan baraha bulshada loo isticmaalin sababo iyo duruufo badan oo jira dartood. Qodobka 82aad, iskaashi heer qaran ah, xafiiska hantidhowrka wuxuu soo saarayaa warbixin dhammaystiran, wuxuuna u dirayaa golaha shacabka in lagu daro hay'adihii la baaray. Kow, xafiisyada qaran ee heer madaxweyne iyo heer ra'iisul wasaare xafiisyadooda iyo hay'addii la baaray in lagu daro. Mudane guddoomiye, waxaan soo jeedin lahaa in aad iyo aad looga feejignaado arrimaha qaarkood, waayo guddiyada saan hore aan u sheegnay waa aaladaha korjoogteynta ila xisaabtanka addimaha ay.